Gabdhaha Soomaaliyeedna ragga Soomaaliyeed oo dhan oo waxtarka leh oo geesiyada ah oo qiimaha leh kuwa dhalay weeye. Waa hooyo, waa aabbe. Mid walba oo qiimo leh, ama madaxweyne ha noqdo ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama ha noqdo culimbo ama ha noqdo aqoon-yahan siyaasiya oo weyn, gabarh Soomaaliyeed buu ka soo jeedaa oo dhashay. Marka si aanu u salguurin, waa in ummadda Soomaaliyeed ay ilaashadaan xuduntooda, waayo xudunta ummadda Soomaaliyeed way isku taallaa. Yaan xudunteenna la kala goynin. Khayaanooyinku waa badan yihiin, sidaas u garta. Taa halkaas markaan uga baxo, waxa aan aad iyo aad mar walbaba aada ogeydeen ummadda Soomaaliyeed gudo iyo dibad meel kastoy joogaanba in la haaraamayay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dhaqdhaqaaqa hadda galay ee uu ciidamo ku keenay Saylac iyo agagaaraheeda oo dhan waa ku ammaanaynaa, waayo wanaagga waa la sheegaa, xumaantana waa laga hortagaa. Marka albakhiil caduwullaahi baa la yidhi. Ummadda Soomaaliyeed waa in ay istaagtaa, waa in dadka la ilaaliyaa. Awal Soomaali Galbeed ayaa u kici jiray, Mustafa Cagjar iyo ciidamada Liyu Booliska ah ayaa garab siin jiray. Maanta hadduu soo baraarugay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ha la ilaaliyo dalka, ha la isku xiro dalka. Soomaaliya Soomaaliyaa leh, hadday NFD joogto iyo hadday Soomaali Galbeed joogto iyo hadday waqooyi joogto iyo hadday koonfur joogto, meel kastoy joogto Soomaali waa Soomaali. War Soomaaliya ha la daba qabto. Arrintan Etoobiya oo ay ka hor yimaadeen dadkii reer galbeedka ahaa markay u janjeersatay xagga Jiinaha iyo Ruushka, meelahaas ay u leexatay, dib bay waxay u soo noolaynayaan reer Yurub in Etoobiya la siiyo garab looga duula ha dhowto Yemen iyo meel walba la gaaro ilaa laga gaaro Maka iyo Madiina. Dhulka Carbeedna saas loo baabi'iyey, isla markaasna Carabtu aysan waxba fahmin, waxba aysan garan. Ciraaq baa ku baaba'day, Suuriyaad la socotaan haddeer, markii horena sidii loo galay waad ogeydeen, Libiya waa la tirtiray. Waxaasna waxay ku imaanayaan waa ummad ayadii isdabagoynaysa. Waxbay garan waayeen islaamnimadoodii, kutubka Qur-aanka ah iyo waxa Ilaahay uu siiyey ee fahanka iyo dareenka ah oo ay ka leexdeen. Marka waxaan idin leeyahay oon idiin sheegayaa in si fiican dalka loo ilaaliyo oo aan wax u garanno. Reer Isxaaq si gaara waxaan u sheegayaa in allaale inta raacsan iyo Muuse Biixi xididada ha loo wada siibo. Ninkaani sijiyadiinnii, sawriciinnii, dhalashadiinnii, habkiinnii, soomaalinimadiinnii, islaamnimadiinnii iyo qowmiyad ahaantiinnii ayuu tirtiray. Magicii oo dhan buu idinka baabi'iyey. Waa nin keliya. Ninkaas si kastood yeeshaanba iska qabta idinkoo isku wada xiran. Waa anigii idhi 95% nimanka Habar Awal ah ma ay oggola, raalli kama ay ahaa, ma ay doonayaan reer Isxaaq in la baabi'iyo, magaca in la baabi'iyo, haybadda in la baabi'iyo. Waa keligii iyo dhowr danaystayaala oo lacagta ay qaadanayaan oo macnodarrada ah oo khayaanada ah la aruursanayo. Waxaas ayay u daba socdeen. Hase yeeshee qiimihii reer Isxaaq ay lahaayeen, taariikhdii wanaagsanaayoo ay lahaayeen, hormoodkay ka ahaayeen ummadda Soomaaliyeed iyo islaamnimada, oo meel walboo hadda ay joogaan oo annaga ay nala joogaan xataa.
Waxa weeye wax salaadna ka horeeya ma leh, wax diinta uga horeeya ma leh, waxa wanaagga uga horeeya ma leh, waxa niyadsamida iyo qalbisamada uga horeeya ma leh. Marka ninkaanu yuusan ini dullaynin iyo dadka la jiraa, iska qabta iskana leexiya. Qodobka halkaa markaan uga tegay, waxaan dhegaystay khudbo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo ujeedinayay Axmed Ducaale Xaaf. Axmed Ducaale Xaaf, Axmed Ducaale Xaaf, dhowr jeerna aan ka hadlay, nin waxgarad ah, nin fahmo leh inuu yahay, oo u caddeeyey dalka in dadku ay leeyihiin. Madaxweynuhu maantuu joogaa, berri waa ka tegi. Golaha wasiiradu waa sidoo kale, nin kastoo maamul haya waa sidoo kale, laakiin waxa dalka iska leh waa shacabka, buu yidhi. Shacabku ha baraarugeen, ha isku xirmeen, waa inay danahooda gartaan. Dalka in shacabku leeyahayna ha u shaqaysaa, uu yidhi, dowladdu sidaas ha yeesho. Waa uu ku saxsan yahay, waa runtiis. Shacabku ha baraarugeen. Dadka Soomaaliyeed, ama jileec ha ahaado ama jareer ha ahaado, ummadda Soomaaliyeed ha la ilaaliyo. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ah waxaan u sheegaynaa, Xasanoo, waad ogeyd, waad la socotay markay ay kaceen culimmadii magaalada Xamar ay qabsadeen, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Daahir Aweys ay la wareegeen. Waad og tahay, waad la socotaa. Markaas ayaa waxaa bilowday markaa ka bacdi qas weyn oo hubkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo yaallay lala wareegay, lala baxay. Markii ugu horraysayna, Allaha u naxariista Cumar Carte Qaalib uu yidhi ciidamada ha isu wada dhiibeen dhammaan meelaha jabhadaha ah, hubka oo dhan ciidamadu ha u dhiibeen jabhadaha. Halkaa waxaa weeye khayaano qarsoonayd oo uu gartay oo uu fahmay oo uu ka qayliyey, jannadii Allaha ka waraabiyey Cali Mahdi, oo uu yidhi waa aad ku khaldanayd waxyaabaha aad ku dhaqaaqday ee aad ugu wareejisay ciidamadii qalabka siday hubkoodii jabhadaha. Allaha u naxariisto. Hase yeeshee waa maray xeeriya fandhaal ay kala dhaceen. Marka waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuudow, dadkan maryacalasta ah ee hubka la siinayo, waad aragtay hubka weligii waxa uu ku fiican yahay dad dishibliin, nidaam, hab leh in gacanta ay ku hayaan iyo ciidamo laysku ku hubo oo ciidamada laga wada shaqeeyey, ciidamaduna ay ummadda oo dhan ay ka wada siman yihiin, oo aan marnaba ciidan meel jooga kulligood lagu kala saarin Soomaalinimada, Soomaalinimada inay kulli ku wada joogaan oo nin walbaba laga helayo. 100kii ninoo meel joogaba waa in laga helaa Soomaali oo dhan. Markaasay caafimaad qabaan. Waana in lagu tarbiyeeyo diinta Islaamka iyo sida wanaagsanayd ee loo soo maray taariikhdii islaamnimada wanaaggeedii, waayo naxariista ayay shacabka, maatada, dumarka iyo caruurta iyo waddanka way dhaqaalaynayaan nin wax la baray, nin wax loo sheegay. Marka arrintii oo dhan baa waxay isu beddeshay arrin ah hub baad haysataaye, kaas dil, xoolaha ka dhac, kaas ka qaado, sidaa yeel, keer kala yeel, ilaa heer ay gaadhay in la yidhaahdo dadka qaarkood looma ooyaan. War aaway meeshii la yidhi man qatala mu'minan mutacamidan fa jazaa'ahu jahannaba khaalidan fiiha waqadaba allaahu calayhi wa acadda lahu cadaaban cadiima? War aaway marka la leeyahay looma ooyaan? Haddee Ilaahay baa yidhiye, Ilaahay waxa uu yidhi ma looma ooyaan baad leedahay? Ilaa asagaa abuurtaye, asagaa qofka abuurtay, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahay.
Waxa weeye, waxaa loo baahan yahay adduunna dadka madaxda ah dadka noocaasa tallaabo adag inay ka qaadaan. Aakhirana dee warba ma jiro, Ilaahay hortiisaa la tegayaa. Ilaahay baa adduunyadan awal keligii ku ahaa, hadhowna asagaa keligii ku ahaanaya. Markuu baabi'iyo asagaana dhihi doona: "Haye, aniga maahana, yaa kaloo haray?" Malaa'ig baan xataa jirayn, keligiisba soo haraya Ilaahay marka dambe. Markii horena keli buu ku ahaa. Hadalkaygii waxaan ku gabagabaynayaa waxaa weeye, shacbigu waxa fahmeen, ha garteen. Madaxweynahana maalintuu xilka hadda qabanaya waxaan ku yidhi: war dadka aqoontooda ha la dhiso, makaroofano meel walba ha lagu xiro, wacdiga iyo dhaqdhaqaaqa iyo wadaninimada iyo ummadda ha la baro, ummadda ha laysku xiro. Dadkan Soomaaliyeedna waxba ma kala ahaa, waxba ma kala ahaa, yaan la kala saarsaarin. Waa qurun ninka qabiil qabiil iyo dulli ku soconaya. Ciidamada Gedood ee Gedo laga soo qaaday waa in ciidamo Gedo iyo meel kasta oo ciidan u baahanna la geeyaa, lana ilaaliyaa si isku mid ah. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa in la ilaaliyaa. Kismaayo ha isbeddesho, Garbahaarey iyo Kismaayo aragti kale ha la soo baxeen, Koonfur Galbeed sida oo kale ha la isku wada xirmo. Yaa maali jirey ayay maanta taagan tahay, magacii Soomaaliyeed in la baabi'iyo iyo inuu magaca uu jiro. Dhammaan meesha qurunka iyo baktiga laga soo aruurinayana ee dibadaha ahna ha laga qabto, tallaabo ha laga qaado. Dalkeenna in ummadda la baabi'iyaa la rabaa, dhulkanna lala wareego. Amxaaradan iyo ninkan Abey laleeyahay oo la celin waayeyna, Ilaahay waxa uu ugu talagalay oo ayaga dhulla'aan badla'aan Ilaahay ku abuuray ayuu hadda wuxuu rabaa Soomaaliya inuu wax ka qaado. Waxba kama qaadi karo. Waa inaan isku duubannaa, waa inaan afka ku dhufannaa, waa inaan geesiyaal rag iyo dumar Ilaahay baa ina ka dhigaye, waa inaan isku xidhannaa. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." War xarigga Ilaahay qabsada, hana kala tegteginina. Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii aad doonayso guulo in la gaaro meel kasta ah, meel kasta oo dowladda ah, dhan walbaba, hadday ciidan tahay, hadday maamul tahay, hadday xilal tahay, ummadda oo dhan u qaybi. Halkaas ayaa haybad, karaamo, sharaf lagu helayaa. Caasimadda Muqdishowna ummadda oo dhan oo horay u dooratay loogu ekaanayaa, lana tixgelinayaa. Dhammaan maamulada oo dhanna kaca in yidhi, kaca, niyadda ka kaca, qalbiga ka kaca, dareenka ka kaca. Tolla ayay bay taagan tahay. Maandeeq kor baa ku xidhan. Waa dalka Soomaaliyeed oo dhan. Koorta hasheenna galowgalowdeeda meel walbaba ha laga maqlo, ha laysku xirmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.